Waa mar kale iyo daawadayaal xubinteeni wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa Yurub. Inter Milan ayaa weydiisan karta Barcelona Antoine Griezmann haddii ay doonayaan inay xagaagan la wareegaan weeraryahankooda reer Argentine ee Martinez, siday qortay jariirada Tuttosport. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa ka fiirsanaya inay u dhaqaaqaan xidiga kubisameeyaha reer Spain ee Isco oo 27 sano jir ah, kaas oo lagu qiimeeyey 63 milyan oo geni, iyadoo lacagtaasi Real Madrid ay u isticmaali doonto suuqa kala iibsiga xagaagan, siday qortay jariirada The Sun. Premier League ayaa sii adkeysan doona baaritaanka ay ku hayaan Man City kadib markii ay UEFA laba xilli ciyaareed ka mamnuucday Man City ka qayb qaadashada Champions League, siday qortay jariirada Daily Mirror. Man City ayaa wajahaysa suurtagalnimada in dhibco laga jaro horyaalka Premier League, waxay xitaa u dhici karaan horyaalka heerka afaraad ee Ingiriiska kadib ganaaxoodii Champions League, siday qortay jariirada Daily Star. Paul Pogba ayaa doonaya inuu xagaagan ka tago Manchester United, laakiin fursadda xiddigan reer France u haysto inuu baxo waxa carqalad ku noqon kartaa lacagta ay Man United duldhigtay oo ah 83 milyan oo geni, siday qortay jariirada The Guardian. Man United ayaa la soo wareegi doontaa saddex xidig oo Ingiriis ah haddii ay iibiyaan Pogba, xidiga khadka dhexe ee Leicester City oo 23 sano jir ah ee James iyo Maddison oo 24 jir ah oo khadka dhexe ah, iyo xidiga Aston Villa ee Jack oo isna 19 sano jir ah. Weeraryahanka Arsenal Aubameyang oo 30 sano jir ah ayaa bartilmaameed u noqon doona Inter Milan haddii ay iska iibiyaan xagaagan 22 jirka weeraryahanka reer Argentine ee Martinez, siday qortay jariirada Daily Star. Weeraryahanka Chelsea Olivier Giroud oo 33 jir ah ayaa waxaa qandaraaskiisa hordhac ah usoo bandhigtay Lazio, laakiin waa in ay sugaan ilaa iyo xilli ciyaareedka dambe si ay go'aan uga gaadhaan kama dambays ah, iyadoo Tottenham ay sidoo kale xiiseynayso. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxay noogu dhan xubinteeni wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa Yurub.